Agaasimayaasha cusub ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo deegaanka Somaliland ayaa maanta xilkoodii si rasmiya ula wareegay, sida faahfaahinta warkaasi uu Hargeysa kaga soo diray Maxamed Faarax Comaade.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejisay agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi uu dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen. Munaasabadani oo lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanku ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ka hadlay ugu horrayn agaasimihii hore ee wasaaraddaasi ee xilka wareejinayey, Maxamed Cilmi Xuseen.
Runtii isagana waxaan soo dhaweynaya, kusoo dhaweynaya wasaaradda. Agaasimaha guud aanu saaxiibo dhow ahayn, wada shaqayn dhowna naga dhexaysay wasaaraddiisa isagaba. Runtii nin aan filayo inuu ku filan yahay wasaaradda iyo meelo kaleba, isagana waa kusoo dhaweynaya wasaaradda. Shaqaalaha laftigiisuna si niyadsan oo wadaninimo ah inay iyaguna ugu adeegaan baan kula dardaarmaya, insha Allahu. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo wasiirkaanu soo wada shaqaynay 4tii sanadeed ugu dambeeyey, runtii oo wasiir qiimo badan, sidaan horeba ka sheegay, fursadna aan u helay inaan la shaqeeyo. Aad baan ugu mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Sida oo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi, Cabdirasaaq Jaamac Nuur.
Aqoonta marka la eego ama environmentiga ama degaanku waxa weeyaan hooyada wax walba. Waxaan odhan jiray markaan wasaaradda biyaha joogay, oo istila aan leeyahay, biyuhu waxa weeyaan nolosha bili'aadanka, degaankuna waxa weeye hooyada bili'aadanka. Biyuhuna waa qayb ka mida ama waa component yaroo ka mida degaanka. Marka waxaan ka imi qayb ka mida degaanka, waxaanaan wada imi degaankii oo dhan.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, oo iyadu xilkani labada mas-uul u kala wareejinaysay, ayaa iyana halkaasi hadal kooban ka soo jeedisay.
Agaasimaha maanta inaga ambabaxaya, runtii qalbigeenu wuu ku jiraa Maxamed, waanu inala shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Agaasimaha cusub ee inoo imanaya, Cabdirasaaq, waanu soo wada shaqaynay, meelo badan baanu isugu nimaadnaa. Waxaa la yidhahdaa wasaaradda deegaanku waxay qaadatay mashaariicdii, ama biyaha ha ahaato ama ha ahaato beeraha ama ha ahaato xanaanada xoolaha. Waxa weeyaan mashaariicda aanu hogaaminaa waa integrated, waa kuwa iskumina. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa maanta injineerkana inuu maaragtay isaguna ku soo dhawaado bahdiisii. Waxaad ka timi gurigaagii, waxaana timi gurigaagii.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa xilkii waxa uu kala wareejiyey agaasimayaasha guud ee wasaaraddaasi ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sida oo kale agaasimayaashii hore ee wasaaraddaasi hore u joogay. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.